Asalaamu calaykum asxaabta Qabyo Films.
Ramadaan mubaarak.
Kusoo dhawaada musalsalkii.
Cashar iyo cibaaro.
Nolosha hey daahirkaana ibaalaani si fiicanna u dilay adigu ha intana u haysaa waxaan ay guri noogu dhimataa sida ya gaajo ma ku haysaa saida maxaa mise jirtaa weli maxaa kugu dhaca maxaa mise jirin?
Maxaa iga rabtaa adi?
Kiirkii lacagtaan sugu yeeshaaday 3 beri in lagu gaajaysiiyo hal beri hadaa gaaja ay hayso guri hooyada ma joogtaade maxaa ku weydiina maxaa ku dil ma xasuusata?
Wallaahi meel alla meel aan u kaco ma garanayo, wiilkaygina xaaladiisu waa sidan. Waxaan sameeyo ma garanayo. Daahir. Way see tahay?
Amekuita sana na uitiki.
Sawa madam. Unataka nini?
Mekuja nini?
Si niwewe.
Ulikuja nini? Maana sitaki uishi hapa. Tabia yako mbaya.
Shida gani?
Vitendo mwatenda hapa sitaki.
Sawa. Mama, hiyo mtoto wangu ana nini? Ana magonjwa. Kwa nini ana nini anasema toka nje?
Na sasa wewe unatangatanga huko na huko, na sitaki kuongea na wewe tena. Juhudi uniondokee kwa nyumba yangu nisikakuone tena.
Sawa. Sisi tunaenda sasa hivi.
Haya, amani. Wewe nyinyi muchunge geti, mtafunguliwa na nani? Mwende kabisa, msikarudi kubisha kwa geti tena. Mwende kabisa.
Aniga hadda isku afanaan waa ogtay. Marka waxay dhahdaa sheegin ma sheegin aniga.
Maasha Allah.
Weligeena labadeena wada shaqaynayna.
Kaamiraas adiga?
Maya, aniga kaararka dhan wax dhan iyada ay qaadatay. Wax aan hay malaha.
Okay, haye waaye waa soo hadda inaad ka dhigsatay noo balan afkeenana waa isku ku sheegay.
Maya, diyaar.
Shaahi ay kusiin jirtay labadeedna anaa ku siinaya insha Allah bishaa dhamaato. Ma garataa? Labadeedna waxaan ku insha Allah waxa berrina ku imaadaan rabaa wiilka adeerku hamiya adeero. Kaasay sii qabtay garabka.
Adeer.
Adeer ha adeero tagina xaafadda aadana.
Ay adeersan.
Dalka dheer xaafadda aadana.
Ku qaada kuwan.
Ma yana qaban iska daa. Garabkooda intuu ladanahay. Ninkii arkin inaan lagu xamnayaa weli.
Wallahi hadda xisaab ii taalaa. Yah.
Hadal dinta maxaa lambarka ku dir meesha. Sabab?
Maya, ma kasay.
Maxaan xal kaaga tagay inaa fikirtid oo lambarka xasuustid ma kaaga tagay ii sax maa ku dhahana? Ma kasaysid? Meeshaan ku dhimanaya adi ilaa ka fahantid. Ya? Beena ma ii sheegaysaa? Run sheeg.
Buntay waayo.
Okay, hooyada waa kasaysaa ma ii sheegtay waa kasaysaa hooyo soo ma? Okay, telefoon kuu keenaya maqle. Keyga maan telefoon caadi ku keenaya. Lambarka hooyada ka wacdina fahmaysaa, hooyada weydiinaysaa lambarkaas. Haddii ay ka heli waayo maahano hal maalin inta lagu sii qaadanaysa daadi meeshaan ku dhimanaya. Maxaa ma fahanti? Sug telefoon kuu keenaya. Dabta ugu jirta hooyadana wacdo. Caafimaadka ay kamina haysta marisid caafimaadka wax maqlay.
Lambarkaana kugu wacaya, lambarkaana hooyada ka wacaysaa. Sheeg lambarka hooyada. Markaa ku dhahay naxariistaana iga sugin, lambarka hooyada sheeg.
22.
Haye.
54.
Haye.
22.
Diyaar waay. Saasaa telefoonada u xirxiranaysin hooyada kaamana xasuusa maasa telefoonada u xiranay.
Gabadheeda intay ka raadiyaa marka u xiisaba qolkeeda iska soo gala.
Saas waxaa xiranay hooyada lambarkeeda, gabadhina ka maqan tartaa moogi soo ma ya qofka ana xaymar waa isku dhejina cidiin maqle hooyada soo wax walbaa ku dhaho sameeyaa sameynaysaa saa.
Halo.
Halo, halo.
Hooyo.
Yaa waaye? Dahraan. Hooy, maxaa kugu dhacay?
Hooyo. Hooyo, dad ay qaateen, niman ay kacaysteen.
Intee joogtaa hooy? Ii sheeg intee joogtaa, aniga saa ku raadinayo kabiya iga dhamaadee.
Ma aqaani meeshaa joogo. Hooyo, ma aqaani meelaa joogo, nimanaa ninaa heesta, nimanaa ay kacaysteen, maalin meelaa laigu xiray. Hooyo.
Codka muudaa saar, wax maqle, muudaa saar codka hooyada. Waxaa ku dhow sheegan hooyo, hooyo maaha, hooyo waa lees dad ay haystaan Maxamedna maarag wax maqle la hadal hooyada.
Hooyo. Hooyo, hee hooyo. Ma aqaan waxay rabaan, way kaxaystaan, way dileen, meelay ugu xirxireen, waxay iga rabaan ma aqaan. Waa ka tooray, tooray, tooray.
Hooyo, hadda nimanka aaba iyo ninkii ala hadlay aaba nimanka ku haysto.
Waa kan, waa kan.
An maxaa ku dhahay hooyada binka weydiin ku dhino binka hooyada hadalka makuu furnaya, codka ku furaa, dhaqso.
Hooyo, hooyo. Hooyo, biina iga rabaan, biina iga rabaan, biinka hooyadaa sheeg lacagtay leeyihiin. Ah.
Hooyo, lacag intay rabaan waa la siinayaa nimanka. Telefonka ayaa iska hadda.
Isagaa le kani heestaa iskale.
Asaga wala hadla ninka aawa ninka ku haysto hooyo, ma niman baa ku haysta nin keli?
Niman ay haysta, laakiin hadda hal nin waa ay la hadlo wiilay la hadlo. La hadlo.
Halo.
Hooyo, wiilkaygiiow, habartiina waata ina soo eridee, bal halkan iska sii yarsaaxo. Qof islaamiga wax inoo maaragtay ku caawiyo isbitaal iyo wax haddii la helo ayaan soo raadinayaa. Halkan hooyo iska sii saax oo meel laha sii aadin, haye dhaho.
Hooyo, keliya ma iga caawisa ani Dahraan saan isku heli lahayn, wax kaloo dhib anigu uma baahni.
Dhib ma la hooyo, Dahraan waad heli doontaa insha Allah, laakiin hadda adayba dhibaato ku haysataa. Dhibaato qof dhibaato haysato dhibaato kale ma xalin karo. Markaad adiga taada xalisid baad tu kale aad maaragtay raadin kartaa. Marka hooyo, bal hor taada hadda ani ii daran, sidaad ada caafimaad ku heli lahayd baan hooyo ku dadaalayaa. Marka Dahraan ha inoo dambayso, sii seexo insha Allah. Hooyo, waan kuusoo laabanayaa, meel laha sii aadin, hayadhi.
Haya, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, see tahay?
Waa fiicnaa walaal, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Ma waxaa tahay dadka meelahan deganaa tahay reerahan?
Haa, meelahanaan deganaa.
Haa, marka waxaan soo maqlay guriga inuu macnaha beec yahay. Marka waxaa rabay inaa iibsado. Marka ma taqaana reeri iska laha, ma taqaana?
Maya, ma garanayo dadka iskale, waa iska fadhiyaa le aniga.
Fadhiisan karaa marka waxa yar?
Haa, iska fadhiiso. Dhulka Ilaahay waa la iska fadhiisan karaa.
Arrimahana dhan inay fashilmi doonaan umaleeya, qaabka sida wax u socdaana fahmi laaya wallaahi. Laakiin dhib ma laha, anaa aqaan sida wax loo kala farsameeyo. Ilaah waa i baray. Mtaar inaan u tago waay wallaahi bilaa tala arrimihii dhan waa isbedeleen, waxaan sameynaya ma aqaano. Xaaladda dhan waa isku jaqaranta wallaahi.
Halo, ma maqlaysaa?
Walaalo, maxay tahay gabadheeda? Maxay tahay godobteena iga galay?
Gabadhaadii waxaa maanta jira adiga miya?
Waa aniga laftirkeyga, haa, maxaa gabadheeda ku haystaa?
Si deg deg ah waxay gabadhaada ku weydiiso noogu soo dir. Hataa gabadha nafteeda rabtid waay.
Ma gabadheeda?
Gabadhaada nafteeda dama naxaysid.
Waa ku siinaya gabadheeda faryaabay.
Waxaa rabtid maahan, kool kale waad kusoo wacaayo, wax walba diyaar ah aa kaa helo. Wax ma maqlaysaa?
Waaya, waaya.
Okay. Anigu hooyo hooyo dhema ku dhaha, hooyada waxay muhiimadda aniga aa ku dirsada bas weydii kartaa saa. Kolka labaada wacaayo ma kugu dhiibaayo telefoon, anaa waa kaasa yeelay hooyada. Haya haya haya, guri hooyada ma joogtaa meeshan? 5 daqiiqo kabacdi hooyada waxaad isoo diraysa binka naftaada ugu maqan tahay meeshaan aan mab lagu arkayo mar dambe. Ma fahanti? Us us aamus, lacagtaada maahan. 5 daqiiqo kabacdi hooyada wacaya aa ka heli waay waxaa rabo.
Maxaa sameeyaa alla Dahraan inaa arka darteeda wax walba u sameyn karaa. Been uu sheegayaa, laakiin ayada darteeda liyamina u bixinaya, ma fahamtay? Alla Dahraan, xaaladda tuugada anaa aqaano. Gabadheeda iyo wax igteen sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa usoo bixiyaa lacag. Si kale kuma badbaadsan karo, waayo tuugadan wax kale ma rabaan, lacag unbay u baahan yihiin. Laakiin waa sheeko dheer, gabadheeda sidee ku heli karaa tuugadan, inteena kasoo raacin?
Marka walaal, waxaan ku weydiiyey, haddaad meelahan deganeen, sababta meesha u fadhiisa maxay tahay?
Walaal, waa iska fadhiyaa, wiilaa iga xanuunsanaya. Marka waxaan rabay wax i caawiyo, markaan waayana waan soo daalay, saan u wareegisanaya. Waxaan wiilka kula hagaagana waan garan lahaa, marka waan iska fadhiistay uun.
Okay, ma wiil adiga aa dhashay miyaa mise?
Haa, anaa dhalay. Marka maalin dhaweeda kuwa tuuga ahaa ay soo weerareen, mindi bay ka geliyeen garabka.
Ma garabka?
Haa. Marka Wax ma garanayo, gabadha ay uu jeclaabay ayaa lagu dilay.
Why?
Marka waa xaaladiisa iga xun anigana.
Oh my God, haye.
Marka isbitaalaan raadiyey, ayaan raadiyey iyo qof i caawiyo, waan soo waayay, waan daalay, halkan aan iska fadhiistay markaas.
Walaal, waa ka xumaha, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan maqli jiray ma tuugadii ciyaalkii la dhihi jiray Islii joogaan oo la dhihi jiray news, maxaa la lahaa, Subabawa?
Maya.
Ma kuwaasaa?
May, gabadh taajiradu jeclaada, anaga dad iska dan yaraan.
Oo gabadh ciddeeda dishay marka?
Haa, marka gabadha ciddeeda usoo adeegsadeen nimanka, oo gabadha intuu soo wado meesha uu guriga iigu keenay.
Maysan muslim lahayn dadkaas, laakiin maxaa ka qaldan?
Dad Muslina waaye. Marka anigana gurigii xataa islaanaan la deganaa, guriga way iga soo burisay. Waxay dhahday maadaama hadda wiilkaaga lasoo eeriyaday oo tuuga soo qaday, dadkaad igu soo hormaraysaan, idhaaf. Wiilka xataa meel xaggana uga soo tegay, banaanu iska jiifaa.
Ma meel cidlaa banaana? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan asxaab ma lahan miyaa? May Soomaali ahayn? Maysan muslim ahayn? Marka walaal, wiilka xaguu joogaa dirtaa?
Meel meeshan walaala jiifaa. Adi meeshan maxaa kaa soo galay?
Meeshaan horta aniga waa ku cusbaa, ma fahanta? Qof waxaa iska ah qurbo jooga oo qurbihii kusoo koray. Waddankeena waa hore ugu dambeysay. Marka hadda dhawaa imid. Marka waxaa u imid xoolo ganacsi inaan dhul iyo wax ka gato. Marka hadda waxaan rabaa inaan waddankan usoo guuro, aan ganacsi kasoo bisto, guri aan ka gato oo halkan inaan iska degaan rabaa, maadaama qurbihii aan kusoo daalay oo wax badan aan soo shaqeeyey. Marka waxaa u baahanahay inaan nasto, waddankiina aan iska joogo. Marka saasaa u imaaday. Marka waa kaasa walaal.
Sax, waan gartay walaal. Ilaaha kula garab qabto ganacsigaagii waxa aad rabto inaad ku
Marka adigana Ilaahay dhibaatada kaa saaro, maadaama wiilku kaa xanuunsan yahay. Waxaa rabaa inaan wiilka ii geyso, aan soo arko xaaladiisa say tahay. Marka waa kaasaama.
Haye walaal, insha Allah waa kusoo tusayaa hadday tusitaan tahay.
Ma meel dhow jooga mise xaafaduu joogaa?
May, xaafad ma, xaafadda waana laga soo buriyey.
Oo xaafadna ma joogo?
Xaafad ma joogo, meelaan si May, maanta nala soo kaxeeyey.
Waxaa kuu jiiftaa marka waa yahay?
Marka ilaa galabtii meel baan uga soo tegay saaka.
Maba ku laabaninba. Marka isagana ma socon karin oo garabka mindi kaga dhacday, dhaawac xun buu ahaa. Ilaa 3 beri maaragtay caleen iyo majaani iyo waxbaan ku Ayaan ku sameynayaa, sababtay tahay waxaan isbitaal ku geeya ma haysanin.
Caleen? Subxaan Allah, ma waayihii hore la joogaa macnaha, xataa caleenta waxaa sheegaysa.
Kolay duruuftu meeshay ku dhigtaa, waqti waayo hore iyo waayo dambe kaa dhigaya.
Bal inoo geey wiilka.
Ay walaal, waad mahadsantahay.
Ani intee aada adduunkan, intee ka aada? Waa ku rafaada aniga. Kaararka maxay u shaqeyn laayihiin? Shanta daqiiqana hal daqiiqa ka dhiman oo malaynaa. Isku wareero. 10 message call ah. Wala gabadha muxuu ku samayn karaa hadda ninkan talo? 10 mar uu soo wacay intaa waddada kusoo jiray.
Ma wiilkaaga?
Haa, waa kanaa uu Waxaan filayaa Maanta oo dhan wuu qandhaysan yahay, maanta oo dhan halkan uu
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Daahir.
Maxaa ku dhacay wiilka?
Daahir.
Daharaan. Bismillah.